Sida laga warqabo, intii muddo ah waxaan waday wadatashi ballaaran oo aan la tashanayay qaybaha iyo ashkhaasta kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada dalkeena. Ujeeddada la tashigaasu wuxuu ahaa inaan soo dhiso xukuumad fulisa howlaha qaranka. Waxay taasi ka dambaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 12-kii bishii 12aad 2013-ka, igana codsaday inaan soo dhiso xubnaha golaha wasiirada, taasoo golaha shacabku aqlabiyad ballaaran ku ansixiyey 21-kii bishii 12aad 2013. Hawsha la tashigaas oo aan si aan kala go' lahayn u waday habeenne maalin 25-kii beri ee aynu soo dhaafnay, waxaa ilaah mahadi ah inaan caawa soo gebagabeeyey daqiiqado ka hor kulankeennan hadda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu iga oggolaaday xukuumadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin akhriyo magacyada xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyeed oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiir dowlo iyo 25 wasiir ku-xigeen. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku soo xulay anigoo eegay aqoontooda, waayo aragnimadooda, hufnaantooda iyo kartida ay u yeelanayaan inay ka soo dhalaalaan xilka loo igmaday marxaladdan adag ee dalkeennu marayo. Muddo gaaban waxaan xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka ay ku shaqaynayaan hordhigi doonaa, haddii Alla idmo, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, rajaynayaana in golaha shacabku si naxariis leh iyo wadaninimo leh uu u ansixin doono golaha wasiirada si howshooda ay u gutaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo noo dulqaatay muddadii aan wadnay la tashiga. Waxaan garansiisnahay baahida ummaddu u qabtay xukuumadda iyo sida wakhtigu qaali ugu ahaa. Xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waa sida tan: Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Guraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha.
Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxye, Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalle Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qallooco, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bila Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalle Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada. Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Shuuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar, Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarka xuquuqda aadamaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin xubnihiina qorkaas.